Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waan islaamayaa. In yarun baan usoo galo, intaa yarun baan ka hadlayaa. Maanta waxaan arkaynay odayadii gendaha ahayoo iyaguna hadlayo oo dhulkiibaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo federaalka lahaa. Dee haddaba dhulku, aniguna waxaan leeyahay horta nimanka xukuumaddaana waa loo baahan yahay inay hadlaan oo iyagana waa laga sugayaa oo maanta iyagay taagan tahay. Laakiin dhulku dee maaha maanta wuxuu baxay, dhulku ma aha maanta wuxuu tegey. Xilligii waxa weeyaan xukuumaddii hore ee Cabdi Iley iyo ninkii kale Cabdixakiin ee annagaba namatelayey, xilligiisiibuu dhulku baxay. Xilligaasaa lacagta la kala qaatay. Xilligaasaa waxa weeyaan hadday khaayin tahay, hadday jilaa tahay, hadday waxa weeyaan actor tahay iyo hadday dhammaan ay nimanka tahayba, maantaba waa nii soo dhigay dhulka mar hora. Ma Canfartan baad moodaysaan? Canfartu waxa weeyaan dhul gacanta kuma haysa Etoobiya. Dhulkan waxa weeyaan gaday iyay ka gaday ragga Ciise. Waxa weeyaan iminka Haramuus jooga iyo ninka kale u yeedheen Cabdixakiin, lacag abid aan ka dhammaanayn baa Cabdixakiin la siiyo oo waa ka waxa weeyaan iska haysta ee guriga ugu quruxda badan, ka Ismaaciil ka qurux badanba waxa weeyaan Haramuus ka dhista. Ilaa iminkan halkaasuu joogaa. Laakiin de Ciise ma isagaa runta isku sheegaya? Ma isagaa isxisaabiya? Wixii ay markaa arkaan unbay ku qayliyaan. Laakiin dhul hadday noqoto, kuwo kaloo waxaan arkayay saddexdaa magaalo la qaata, saddexdaa magaalo la haysta, saddexdaa magaalo sidana, saddexdaa magaalo kaas. War sawkiya haddii dhul laga hadlayo, dhallinyartaas waxaan leeyahay, haddii dhul laga hadlayo sawkiimaha waxa weeye Dumeera Ismaaciil oo joogo oo weliba dowladda waxa weeye Dumeera laga qaatay ilaa iminka la haysta. Sawkan Somaliland aad aragteen Gadabuursiga ragga la yidhaahdo ka amar ku taagleeyo, kii Ciise ama waraaqad yar doonayana waxa weeyaan Borima uu doonto. Dee halkan uguma horeyso dhul Ciiseoo la qaatay, uguma horeyso ee waba ugu dambaysaaba. Inaad taa isla ogaano weeyaan. Haddii dhul la qaadanayo, dhulkii waxa weeyaan maxay ahayday, Saylac hadday tahay iyo Lughayo hadday tahay iyo meel walba hadday tahay, sawka waxa weeyaan rag Gadabuursiya ka amarku taaglay, qof Ciise ana ka niiq u odhanin, qof Ciise ah niiq u odhanayn, haddii xataa waraaqad raadsadana uu Borima u doonanayo. Dumeera waa tan agtaada, Ismaaciiloo nool, Ismaaciiloo dowladda baa la haystaa, afkana kama baji odhanay, uguma horeyso. Marka waa inaan baasha is xasuusinaa, waa inaan la istaabsiiyaa in meel walbana naga haysto. Waa yacni xasuusintaasi. Waxaanse usoo noqonayaa odayadu maanta xalay halkan odayada waan kala hadalnay. Odayadu si fiican bay u hadleen. Ogaaskii iyo waxaa hadhan, ogaaska iyo waxaa hadhan nimankii madaxdaabay taaganta. Ma taagna shacabka waxa weeye jiidda hore jooga iyo nimanka waxa weeyaan ciidanka ee jiidda hore jooga. Halkii loo baahnaa way tageen, magaalooyinka saddexda magaalana waa u muuqdaan. Haddaba waxa meesha hor joogo waa la garanayaa, waa raggii kolka horeba lacagaha dhulka ku bixiyey ee federaalka ahaa ee ciidankiisii ayaa waxa weeyaan lagu soo shubay. Raggii baana meesha ilaashanaya oo dee maanta u dambaysay ciidanka federaalka Etoobiya 10 bay hayeen soo ma, waa lagu soo daray ciidan kaleyte. Waxaa la yidhi laamigii laamiga ahaa ee waxa weeyaan ee Cundhufo dhex maraya ee laamiga ahaa ayaa labada dhinac waxa weeyaan ay ciidan ka kala joogaan. Waxaad moodaa ina meesha waxa weeyaan haad dhifanayo oo kale, sidiis ayaa loo ilaalinaya, loo waardiinaya. Iyaa laga waardiinaya shacabka iyo waxa weeyaan iyo nimanka dowlad deegaanka iyo ama ciidanka halkaa jooga. Maxaa lagu tilmaamay? Niman argagixisa. Maxaa kaloo lagu tilmaamay? Niman cadow ah baa lagu tilmaamay. War hadalku waa inuu si fiican igu dhaco. Niman cadow ah ayaa lagu tilmaamay dadkaas, niman waxa weeye argagixisa oo laga difaacayo meeshan baa yaa la yidhi. Meesha Cafar waa lagu ilaashanayaa. Cafar iyadu meeshan ma joogi doonto, laakiin dowladda federaalka ah baa meeshan wax kale iyo maqsad keliya, arrimo kale iyo barnaamijyo kale ka fulinaysa. Taasaana waxa weeyaan ayaa iyo wax walba diyaar la. Hadday dagaal noqoto, hadday waxa weeyaan sheeko kale noqoto, iyada ayaa diyaar u ah. Markii saddexdaa magaalo la arkaba waxa weeyaan iyagaa taagan. Haddaba iyaga iyaa la loolami karaa, iyaa la doodi karaa, iyaa odhan kara waxa weeyaan annagu ma nihin argagixiso, iyaa odhan kara annagu kontarabaa ma soo gelinayn, iyaa odhan kara saddexdii magaalaan dadkan ku celinayna, Dee waxa weeyaan nimanka raggii hore hadday meesha ku xaareen, wiilkiina Cabdixakiina xaarka lahay hadduu meeshii ku xaaray ee aan wadani ahayn, ee doqonka ahaa, ee gunta ahaa, ee waxa weeyaan meeshaa bixiyey, ee jeesjeesaya, ee dadka ku jeesjeesaya, ee ku dheeldheelaya dadka waxa weeyaan ee isagu suxuu lacaga ka bixiyo, afkiisa aad arkayseen maanta halkan markaan nii soo dhigay fideogiisi aad nii soo dhigay, haddaad dhegaysataa waad ka matagaysaa doqonnimadiisa. Marka Ismaaciil Cumarna taasuu ka faa'iidaystay. Dee Ismaaciil Cumarna waa isaga unbuu lamid yahay, waa doqono. Wuxuu yidhi maanta yarkaasaa haystee ku gaadun buu yidhi, oo wuxuu moodayey in meeshani ay dee dadka ku xumee unbuu lahaa, dadka Ciise halkaa degan ku xumee unbuu lahaa Ismaaciilla, laakiin wuxuu dhuusa moodaya xaar ku noqday. Sheekadii baa laga soo gudbay. Marka cundhufo maraysa ay sheekadii halkii dhaaftay ee sii weynaatay unbuu iminka Ismaaciil baraarugay. Waxaa la yidhi hadday dariye futo leeyihiin, futado waxaa la yidhi dee futadooday ku qarsan lahayay, dumeeru soo celin lahaa kaas hadduu tale leeyihiin, tusaale dumeeru soo celin lahaa. Marka waxaan ii sheegayaa meesha raggaasaa haysta, yacni waa gunaanadkii, raggaa ciidankaabaa haysta. Raggaana waxa weeyaan sidii arrimaha waxa weeyaan federaalka loola xaajoon lahaa ee loo odhan lahaa war bal shacabkii meeshan ha lagu celiyo, intaasaa fursad jirta. Shacabkan meeshi wixii kale waa brobagandi huhaa iyo waxa weeyaan anaa xoogliya maaha. Waxay taagan tahay fooday taagan tahay. Markay fooda taagan tahayna waxaa jidibada waxa weeyaan jilbaha aasanaya waa nimanka dowlad deegaanka. Waxaan oo dhanna waxa weeyaan hadday dee karti leeyihiin cirka ku shareeraya oo odhanaya annagoo argagixisama nihin, Etoobiyaawi baan nahay, dhulkanna waxa weeyaan waa dhulkii dadka laga soo barakiciyey, dadku kontarabana ma wadaan. Canfar waxa weeyaan huuhadan iyo beentan iyo brobagandadan iyadaa samaynaysa, annagu waxaan iyo ma samaynayno, dadkii unbaa meeshii lagu celinaya, ayaduna lagu celin maayay leedahay. Barnaamij sidaasoo qurux badan oo leqeexo laga shaqeeyo loo fadhaystay walaalaya waa in lala taga federaalka, odayada oo weliba dee odayada waxa weeyaan rag aqliga u saaxiiba waa in la qaado. Odayada gendaha ah maaha badaabadaa iyo buddabada la qabsada maaha, in sidaa la sameeyo wey. Ogaaska isaguna inuu waxa weeyaan kolka horeba waa ka kacay, waa kii lahay inuu haddana usii fadhiya maaha, inuu ka kaco si dadka dhulkii loogu celin lahaa, ciidamadana in wixii laga dhaadhicin lahaa. Laakiin shacabka halkaa jooga iyo lase waxa weeyaan iyo nimanka ciidanka halkaa jooga iska gala uun meesha, dee waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa nin aan dadkaasi ka naxayn ama aan u danaynayn weeyaan. Anigu waxaan goynayaa oo go'aana inkastay dadku halkaa nagaga dhammaadaan ma rabno, laakiin arrimahan sida ay brobagandada Canfar u samaynayso ha loo sameeyo. Huhaaday naga gudbinaysa ha naga gudbiso, ka gudbiya iyadana. Anigu taasaan soo jeedinaya, taasaan soo jeedinaya, taasaan soo jeedinaya. Waxaan ay nagu tilmaantoo dhan waa inay dowlad deegaanku taa diidda, ay waxa weeyaan ay tiraahdo war aniguba waxa weeyaan federaalkan ka mid ahay, dowlad deegaan baa la yidhahdaa, Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan meeshana ku jooga, Soomaalinimaana waxa weeyaan dhulkayga ku daaqaya, haa dadkaygii Soomaaliyeed halka laga soo barakiciyaa ku celinaya. Waxaan oo dhanna waa huuhaa ee ciddii na tiri kontrabaa bay keenayaan iyo dhulka hala badbaadiyo iyo niman argagixisaa soo galan, bal noo keena oo meesha ku arkeen iyo xilligay arkeen bal noo sheegaan. Waa qurux weey, waa tala guud waxaan bixinayno. Haa, hawshuna waa sidaas, taasaana Canfar lagaga badin karaa. Inkastayba Canfarba meesha ay joogin, ciidamada federaalka joogaan. Dadkii maalinkii dhoweyta u dambeeyey ee tuulooyinka laga kiciyena waxay ahayd dad Xabashi ah, dadkii lasoo qabta Xabashi bay hayeen. Dumarku waxay Oromay ahayeen bay yidhahdeen, dumarku Oromiya Xabashi isku jirta hayeen, odayadoodii unbaa lasoo qabtay, dumarkiina waa kii lasoo qabtay. Marka saasaad ku garanaysaa inay Canfar meeshan shaqo ku lahayn, saasaad ku garanaysaa inay waxa weeya dowlad deegaan maxay ahayd federaalku meeshan uu wax kale ka damacsan yahay, maqsad keliya, ujeedo kale. Saasaad ku garanaysaa inuu waa horeba lacaga waxaan ku bixiyey. Saasaad ku garanaysaa in markii meesha saddexda magaalo la arkaba uu isu soo diyaarinayo. Canfarna waa lagu shaqaysanaya, Etoobiya baa tiin baa layidhi dhagaha wax loogu shubayo, waa lagu shaqaysanaya. Hodhowna iyagana sida waa la iska raafi doonaa, iyagana dhulkooga lagu celin doonaa. Meeshan federaalka ujeedo kale, marka ujeedadaa un in lasoo saaro intaan weeyaan, intaa uma rabnaa. Waxay tahay in lasoo saaro bas keliya, intaasaan yaan rabnaa. In loo sheego inaanan anagu argagixisahayn unbaan rabnaa, in saddexdii magaalo dadkii lagu celiyo dadkii waa kuwan unbaan rabnaa.
Dowlad deegaankuna inuu wada fadhiyo maahan, inuu maanta waxa weeye inuu midaysno ka kaca weeyaan. Anu intaa maa soo jeedinay inuu ka kaco, waxa weeyaan guud ahaan uga kaco, magac guud weeyaan waxa sheekadaas la yidhi argagixisada lagu tilmaamo inuu ka dareero unbaan doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.